Chat iyo YouTube soo dhawaada. Saaka waxaa la joogaa gymka, aniga Cabdulaahiba.
Qaybtii orodka hartay.
Baruurta lala dagaalamayo. Asxaabey, sida caadiga ahayd yogadii aan kasoo baxay, waa Saturday morning. Marka insha Allah waxyaabaha kaloo aan samaynayno nala fiirsanaysaan.
Biriqaadqaado.
Cabdulaahi, haye, maadaama special trainerkayga tahay maanta, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay maanta xitaa haddii aad caajisan tihiin, isa soo dhiba. Meeshaan waxaa yaala qalab.
Haye.
Haddii aad ku nooshahay waddan cimiladiisu qabowdahay sida Canada oo kale, khaasatan Alberta oo kale, waxaa muhiima inaad gymka tagto oo aad soo
Haye Cabdulaahi, let's get motivated miya?
Very good. Waa wada Xabsi, si fiican. Wax yaraa ku dhiman. Ay Xabsi, speedka wax yar saa'idiya, ku dar wax yar.
Asxaabta qaaliga, waxaan rajaynayaa dee maanta inaan idin motivate garaynay, inaan isdhiira gelin leh waayo waxaan maaragta aan samaynayno. Meelaha winterka haddaa ku nooshaa, meesha aan joogno kaleeto, waxaa laga marmaana inaadna maaragta caafimaadkaaga aad ku dadaasho. Marka siyaabaha ugu dadaali karto waxaa kamid ah winterka inuusan kaa raynin ooda guriga ku urin labada maaragta dhowrka bilood oo winterka, in aad baxdo, gymka aad tagto, in maaragta mallasha dhexdooda aad ku socoto, inaad maraqyo fiican oo qabowga kaa saaro ama cunto fiican oo digri iyo waxyaabahaas u badan, qudrad iyo inaa cunto. Soomaaliyaan nahay, haddii hilib haddaan arkin waa bis, laakiin hilibka xoogaa la iska yareeyo. Meesha marka maanta waxaan ku ritay yaanyo iyo barbarooni, waa ujeedaan, iyo xabadaas toonta oo afka aan ka jaray. Cusbo yar aan ku darayaa, saa ujeedaan, iyo saliid olivo iyo filfil. Intaas qof aan garanayn maa jiro. Markaas kadibna waxaan gelinayaa foornada. Foornada 350 aan u geynaa Celsius. Filfisha wakaasa. Markaas kadibna waxaan sugaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib marka meeshaas waxaan sameynayaa, waa shiidayaa. Maraq waxaa kasoo baxaya cajiib ah oo hadde winter iyo summer iyo waqti kasta aa cuni karto. Laba maraq oo kale noocaan sameynayo maalintii, laakiin maanta halkaas xaboo yaanyada keliya ayaan tusayaa. Maraqyada waa iska karsadaa summerka, maxaa yeelay aad muhiim u yahay, qabowgu kaa saaraya, qabowga ma dareemeysid. Waxaan kaloo samaystaa vegetable broth wax la dhaho. Wadamadan hadday joogtaan, dad badan idin kamid inay isticmaalaan laga yaabaa. Aniga laakiin ma isticmaalo kan baakada, ma soo gato, maxaa yeelay cusbadiisaan diidaya, sodium badan inuu leeyahay laga yaabaa. Marka ani midaan karsadaan samaystaa. Toontii waa ujeedaan, saddex xaba camal aan kala soo baxay, inta kalena waa xareysanayaa. Vegetable brothga marka see u sameeyaa? Qudrad badanaan jarjaraa, biyaan ka kormariyaa, hadhowna biyahaasaan ka miirtaa. Flavor fiican, maasha Allah, dhadhan fiican uu iigu sameynaa. Maraqa aan maalintaas samaysanayo aan ku shiitaa, iiga raqiisan, iigana caafimaad fiican, maxaa yeele cusbadiisa anaa controlay, soo maaha? Maraqii yaanyada ahaa, maasha Allah, wakaasaa diyaarka noo ah. Laakiin waxaan ku leeyahay maraqyada maaragtay aad maadaama ay u fiican yihiin oo calooshan kugu buuxinayaan, ka war doona waqtiyada maaragtay qaboobaha ay tahay especially. Asxaabay, maraqiyo diyaara wakaasa. Marka insha Allah laga war doono. Haddaa ka war doontaana sawirada iska soo gudbiya. Haddaada subscribe gareen oo aa nagu cusub tahay, subscribe garee. Isku daya cajalada inaad share garaysaan si walaalo kale uga faa'iidaystaan. Haddii aad magaalo winter joogto sideedoo kaleetana, maraqyada kala nooca ah oo ku jira Cooking with Xafsa pagekeeda insha Allah ka faa'iideyso. Meelaha winterka wuxuu u baahan yahay maaragtay cunto gooni ah. Marka dee halayska maaragtay taxadaro oo gymka hala galo. Haddana Cabdullaahi aa noo dhadhaminaayo, soo dhadhawaada.
Wax badanaa la isweydiiyey Cooking with Xafsa waxay karisiyaa cuna. Waa kana macalinka ku baashaala kaamarada gadaasheeda. Marka la kariyo maraq, marka la kariyo raashin, waxa dhan waxaa waaye halkaan ay galaan. Marka insha Allah idinkana waxaan jeclahay sidoo kale inaysan idin dhaafin. Waa runtii maraq aada u macaan oo creamy ah oo is leeyahay waxaaba loogu talagalay qaboobaha Alberta loogu talagalay. Marka reer Alberta iyo cid kale oo winter haysataba, winter ku jirtaba, waxaan oran lahaa yuusan idin dhaafin.
Haye, maxaa noo balana?
Let's get motivated. Let's go get it.
Baruurta halala dagaalamaya.
Baruurta iyo cayilka lala dagaalamo.